Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ma jeclaan lahayd adduunyadan maanta aan ku noolnahay ee gaaban inaad hesho guryo waaweyn oo dabaqyo ah oo wada muraayado ah? Ma jeclaan lahayd? Dabcan waad jeclaan lahayd, laakiin guriga adduunyadu labuu ku dambaynayaa. Mid laba arrimood ayuu mid ku dambaynaya: asagoo dhisan oo dhaqaalaysan inaad ka dhex baxdo adugu, iyo adigoo u baahan inaad weydo, saa doontaba ku waado. Laakiin guriga jannadu dhimashana ma leh, kamana dhex baxaysid. Laa yabquuna canha xiwala. Haddaba guryahaas jannada dhexdeeda ah oo dabaqyo ah oo muraayada ah ayaan maanta khabar yarkaaga sidaa. Wuxuu ku saabsan yahay xadiiska Nabiga sala allahu calayhi wasalam. Can Abi Malikin Alashcari radia allahu tacala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina fi ljannati gurafan yuraa daahiruha min baatiniha wa baatinuha min daahiriha, acaddaha allahu liman acama alطacaam wa alaana alkalaam wa taabaca alsiyaam wa afsha asalaam wa sallaa billeyli wannaasu niyaam. Waa xadiid sanadkiisu xasanuu yahay. Imaamu Axmed iyo Tirmidi iyo Ibnu Xibbaan ayaa soo saaray. Xadiiskaas waxa uu macnihiisu yahay oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, jannada dhexdeeda waxaa ah guryo dabaqya ah oo muraayada ah, oo qofka guryahaas dhexdiisa ku jiraahi uu arko bannaanka waxaa jooga, uu arkayo oo muraayado. Qofka bannaanka joogaana uu arki karo haddii loo baahdo dadka gudihiisa ku jira. Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu u diyaargeliyey guryahaas. Riwaayad kale waxay leedahay xadiiska: liman acaddaha Allah, Ilaahay yuu u diyaargeliyey guryahaas yaa Rasuula Allah? Wuxuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam: acaddaha Allaahu, Ilaahay guryaha wuxuu u diyaargareeyey dadkan soo socda. Sifooyinkan dadka leh ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaargareeyey. Maxay yihiin? Liman acama aطacaam, masaakiinta baahan ruuxa wax siiya ee quudiya. Dadka baahan dadka wax siiya. Bal aynu eegno sifooyinkan inaynu leenahay. Acama aطacaam, miskiin ayuu quudinayaa, faqiir buu quudinayaa, yatiim qof agoona ayuu quudinayaa, baahane ayuu calooshiisa cuno gelinayaa oo baahidii ka saaraya. Wa alaana alkalaam, hadalkana wuu dabciyaa, hadal macaan oo dabacsan ayuu kula hadlaa dadka. Riwaayad kale waxay leedahay wa ataaba alkalaam, hadalka hagaajiya. Ka aada iyo aad bay muhiim u tahay erayada aada isticmaalayso inaad iska fiirisaa nooca ay yihiin, oo aad u xusho dadka hadalba hadal intuu ka wanaagsan yahay, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aankiisa ku yidhi: waquuluu linnaasi xusna, dadka hadal wanaagsan ku dhaha. Sifada saddexaad oo guryaha lagu mutaysanayaa waxaa weeyaan wa taabaca siyaam, soonkana israacraaciya oo aan kala jarinin sannadii oo dhan. Annagu haddaynu dadaalno, bisha Ramadaan baa la soomaa, isagoo markuu soo socdayana soo socdana laga naxayo, markuu sii baxayana lagu farxayo. Khalaas, waxaa laga yaabaa soon dambe Inuusan qofkaasi u noqonin baa laga yaabaa. Haadaa maa taabaca siyaam, qofkaasi soonkii isma raacraacin. Waa inuu soonkaagu joogto ahaado weeyaan. Ramadaan markaad ka baxdo, lixdii Shawaalba inaad ku xijiso, in aad ugu yaraan bishiiba 3 maalmood ka soonto, ugu yaraan bil walba 3 maalmood. Saddexdaas maalmoodii ha kala duwanaadaan oo ha kala tagsanaadaan ama xiriir ha ahaadaan. Isniinta keliya soon haddaa rabtid, ama Khamiista keliya soon. Markaad bil walba 3 maalmood ka soontid, waxay yidhaahdeen culummadu, Ilaahay fadligiisa qofkaasi waa helayaa darajada ah taabaca siyaam, soonku isa raaciye. Arrinka afraad ee guryaha lagu mutaysanayaa waxa weeyaan wa afsha asalaama, salaanta islaamka faafiya. Waa aada iyo aad Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis kala duwan ayuu kaga hadlay in salaamta la faafiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, qowl ahaanna loo faafiyo oo sidaa la yidhaahdo, gacmahaagana laga nabadgalo. Wa afsha asalaam. Midda u dambaysaahi waa midda u muhiimsan weeyaan, waa midda ay dhici karto inay noogu adag tahay. Waa maxay? Wasallaa billeyli waannaasu niyaam, hameenkiina tukada marka dadku ay hurdaan. Ma laga yaabaa inaad ka mid tahay kuwa aan tukaninba marka dadku ay soo jeedaan? Laa xawla walaa quwata ila billaah. In badan oo muslimiinta ka mid ah oo Soomaali ka mid ah, ha ugu badnaadaani dhallinyaraduye, mashaakilka waaweyn ee haystaa waxaa ka mid ah laa yusalluuna asalaa, salaad maba tukanayaanba. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, ruuxa iskale guryaha dabaqyada ah ee jannada ku yaalla oo wada muraayadda ah waa ruuxa hameenkii tukada salaatuleyl marka dadku ay hurdaan. Marka aynu isku dayno, walaalayaal, adduunyadan gaaban ayn ka sahad qaadanno. Safar dheer baa la gelayaa, sahiduna way ugu yar tahay. Marka aynu u diyaar garowno meesha ayada ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiqahena waafajiyo. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi wasalam.